Ganacsiga saddexdaa maamul ay u hoos yimaadaan dowladda Soomaaliya, alaabta saddexdaa meelood kasoo degi jirteen ay kasoo degto magaalada Muqdisho.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaameed ahaantii baa khar sharafta leh lagasoo daafaa dunida ka goloshin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaada kanaalkeena soo booqatay, please subscribe noo saar. Hadday tahay horna noola joogtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidamadii dhibaatada geystay hogaaminayay. Saraakiil sarsare oo ka mas-uula tacadiyadii dadka loo geystay baa ku jira xabsiyada. Saraakiishaasi waxay geysteen tacadiyo ka dhan ah bini aadminimada iyo soomaalinimada. Waxaan filayaa cadaaladda Soomaalida ay ceeb ku tahay in qofka caynkaas aan cadaaladda horkeenin.
Markaad qorshe leedahay, qorshahaagaasi sidii uu ku hirgeli lahaa waa inaad falowgayga gashaa ood waddadiisa usii xaadxaadhaa si ayna wax caqabadi kaaga hor iman. Firdhiye wuxuu afkiisa ka caddaynayaa in uu rabo isaga iyo inta la halmaashaaba sidii baaqiga ciidankii ay gacanta ku dhigeen ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo gebagabayn lahaayeen ee ku dhoga goyn lahaayeen. Taasi waa warcad, waxba yaanu ku meeraysan in cadaaladda la hor keeno, in caynka la sameeyo, in saraakiil siiba uu ugu horeeyo sarkaal Faysal Cabdi Bootaan. Taas waa mid uu afkiisa ka caddaystay, wixii uurkiisa ku jiray ayuuna ka hadlay. Qodobkaasi waa qodobka koowaad aynu maanta dul istaagi doono. Ninkii Firdhiye ahaa oo furka ka furay bulaacadii uu beryahaba kaydinayay. Waa tahay qodobka labaad aan doonaya barnaamijkeena maanta in aynu ku eegnaa waa qodob xasaasiya, waa qodob khuseeya duminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida dhan walba loogaga howlan yahay.
Waxaana burburinaynaa wey saddexda deked ganacsiyeed ee saddexdaa maamul goboleed: Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo.
Somaliland inay cadow fara badan leedahay laba cabdina isweydiin maayaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkiisuna waa mid ay ka dheragsan yihiin, in badan oo ka mid ah beesha caalamkuna ay ogsoon tahay. Taas laba Cabdi ku wada murmi maayaan. Siro badan ayaa fakaday, inkasta oo wax hadda la rabo in la fuliyo looga gol leeyahay. Bal arrintan ayaynu iyadana barnaamijkeenan maanta ku dul istaagi doonaa. Balse marka koowaad, in allaale inta calankaa karaamaysan ee quruxda badanna ee sharafta la habsata shacabkayga reer Somaliland, waxaa idin leeyahay muuqaalka sidaad uu idiin soo gaaro kii laiska daawan jiray maaha. Billah calaykum, ilaahay idigu dhaarshe, share gareeya oo like gareeya. Intaas waa hiil qaranee. Sidoo kale page-keena inoo booqda oo like iyo follow inoo soo saara. Goobgaba dhashay idinka mooyaane cid kaleba intaa lagama helay.
Maamulkiisa.
Waa tahay, haddaan si rasmiya aan ugu soo guda noqdo qodobadan maanta idin hayay, bal qodobka koowaad iyo daawasho wanaagsan.
Waxaan isleeyahay godadkii Gooja Cadde oo ka raysteen. Waxaa jira maxaabiist xanuunsanaysa oo ilaa 50 gaadhaysa tiradooda, qaarkood macaan qabaan, dhiikar qabaan, asma ama neef qabaan, xanuuno kala jaadhada la nool. Markaad eegto nolosha ay ku haysteen Gooja Cadde iyo xeryahoodii iyo nolosha maanta ay ku haystaan xabsiyada aan ku hayno, tan baa 100% uga fiican. Marka in dhibaato loo geystay iyo in kalena waa nool yihiin, waa laga wareysan karayaa.
Intaa wuxuu ka soo aaraaranayaa, intaa wuxuu ka warwareegayaa in maxaabiista ay hayaan ay tacadiyo kula kaceen oo dhibaatooyin fool xun ay u geysteen, barhkoodna ay laayeen. Taasi laba Cabdi ku wada murmi mayso, waynu ka wada dharagsannahay, iyaguna way ogsoon yihiin. Laakiinse xaqiiqada jirta iyo waxa jiray la wada ogsoon yahay ayuu isleeyahay dabool oo qari. Ta labaad, isagoo taa ku howlan, haddana wuxuu doonayaa inuu waddo u sameeyo oo uu jideeyo intay hayaan oo ugu horeeyo sarkaal Faysal Cabdi Bootani saraakiisha kale sidii ay ku dili lahaayeen, ay ugu yeeli lahaayeen qiil ay beritoole yidhaahdaan sababtaasaan ku dilnay, yaa sharci baa noo keenayaa iyo caynkanaa la samaynayaa iyo kanaa la samaynayaa iyo maxkamad baa lasoo istaajinayaa. Waxaasi waa uu sidii uun loo xaadxaadhin lahaa waddadii inta hadhayna loo khaarijin lahaa. Warkoogu waa cadyahay, waxba ka maanta in ay ka meermeeraystaan waxa weeyaan iyaga nadan uguma jirto oo way ogsoon yihiin oo in ay marba intay si yeelaan ay hadhowtoola ka meermeeraystaan, ka dhuumaalaystaan, in wax beritoola lagu wada xisaabtamayo laisku soo qabanayo ay tahay, way ka dheragsan yihiin. Balse qorshaha ay leeyihiin ayaa hadalkay soo jeedinayaan ay doonayaan inay bulshada kula hadlaan, ay usoo bandhigaan Ka weyn.
4 bilood baanu maamul nahay, waa runtaa. 4ta bilood bana weliba xaalad waxaan ku jirnaa dagaal oo aan deganaansha lahayn oo dhiigbax fara badan lagu soconayo, waa xaqiiqa jirta weeyaan. Haddana maxaabiistaas inaanu hayno, amnigooda aan damaanad qaadno, noloshooda iyo daryeelkooda aan damaanad qaadno, waa ku filannahay. Mana jirto cid naga kaalmaysaa.
Raashin iyo dawo iyo daryeel kaleba.
Cid naga kaalmaysaa ma jirto.
Maxaabiista daryeel la-aanta meesha ugu baktiyaya ee ugu dhimanaya ee sidaad horeba u ogeydeen, laba maxbuus oo ka mid ah hay-addii Bisha Cas ay kala soo wareegtay tir waa balkeena waxba waad u qaban weydeene ee lagala gorgortamee laga soo qaaday, yaa xaaladdaa aad arkaysaan ku sugan, in uu idhaahdo daryeelkooga iyo amnigooga iyo wax walba annagaa ku filan. War amnigii ku filan yahay meey? Waa tii inta xabsiga loogu galo ay dilaan, way welibana si foolxun u dilaan, baraha bulshada ku faafinayay, aynu wada arkaynay, aynu ka dharagsanayna. Kiiba haddabana maanta doonaya in uu ka dhigo arrimihii jiray oo dhan waxba kama jiraan, tuu isagu idhi uun inay tahay mid socota. Ha waayahay, waxa kaloo dhan waanu asmacnay. Haddabana waxaanu ismici weyne waxaasoo dhan iyo hadalkiisaba beenaynaya waxa weeyaan inuu haddana rabo inuu jideeyo qaabkii ay u dili lahaayeen inta hadhay, welibana raggii ciilka ee cadhada u qabaan ee ugu horeeyo Genaraal Faysal Cabdibootaan iyo generaaladii kale ee gacantooda ku jira. Laakiinse waxaa maskaxdooda ka maqan in qaar badan oo kuwoogii ah ee xabsiyada Hargeysa iyo Burco ay ka buuxaan oy laba derbi ku dhex leekaadeen. Daryeelka aan u fidino, caafimaadka aan u fidino iyo amniga welibana meesha ku haystaan ee welibana noqdeen ganacsadayaal ka dhex shaqaysta inaanu gacanta kaga hayno. Oo wixii hadda ka dambaysa ilaan sidaan isku daawan maayo, annagu doofaarama nihino, ficil la'aana loo cadaabi maayo, dhiiggii iyo waxa weeyaan uskoo tumba nalama nuugine in aanu u goyn doonaan, annaguna u dili doono. Nin la dilaa nin la diluu leeyahay, taas ayaa ka maqan. Waa tahay, ninkaasi iyo hawlihiisa iyo waxay wadaan horta halkaa ay dhigo ii tiriyo aan kasoo dhigo. Qodobkeeni labaad aan usoo gudbo oo ah qodobka maanta ay iskugu dhimatay. Qodobkaasi muxuu yahay? In wakti dheer oo aan mar dhoweyd bilaabmin oo aan maanta uun ahayn ee aad iyo aada u fog ay soo bilaabmatay sidii loo dumin lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa iyo maantana lagu heegan yahay arrimaha noocaasi ah ee hadda soo ifbaxay ee waxa weeyaan balse qorshe kale ka hoos tuugan yahay laftirkeega. Qodobkaasi ayaan idiin sii dayn doonaa, bal isna daawasho wanaagsan iyo dhegeysi wanaagsan ilaa arka.
Si ganacsiga saddexdaa maamul ay u hoos yimaadaan dowladda Soomaaliya, alaabta saddexdaa meelood kasoo degi jirteen ay kasoo degto magaalada Muqdisho, markaasaan rakibaynaa qaraxyadii iyo waxyaalihii.
Waa tahay, waxyaalo badan ayuu ka dhawaajiyey. Waraysigiisu waa dheer yahay, part uu leeyahay. Part one waa soo dhammaaday, part two waa soo galay. Haddabana waraysigan maxaa looga gol leeyahay? Qorshe dhan oo nin madaxweynaha iyo taliskiisii ay lahaayeen in nin askari ah uu qunyar intuu meel iska soo fadhiisto uu ka warmo, uu ka warbixiyaa, waa mid aad iyo aad u adag, dhif iyo naadirna ah. Nin waddan kale magangeliyo u doontay ma sheegin arrimaha uu ka hadli karaa, laakiin nin isla goobtii ku sugan oo still weli askarigii ah in uu arrimahaasi ka warbixiyaa maaha mid suurtagal ah, sababtaa waxa uu og yahay in halkaa laga tooganayo habeen madow oon laba cabdina aanay ku wada murmayn. Arrintan arrin baa ku hoos tuugan. Warkan uu bixiyey amba barnaamijkan uu kaga warramay 30% amba 20% ayaa ka run ah. 30-kaa iyo 20-kaasina waxay khuseeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dowladda dhexe federaalka, uu lahaa qorshe ahaa sidii uu Somaliland ku waxyeeleyn lahaa ee uu ku dumin lahaa ee uu dhulka kula simin lahaa, isaga oo u socda aargoosi. Qorshahaasina uu kasoo bilaabmay sidii ilaha dhaqaale ee ugu waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay ee ugu horeysa dekada Berbera ay u dumin lahaayeen. Taasi way noo suurtageli weyday oo way naga khashifmatay. Ninna ku odhan maayo wixii aan rabay iyo adigoo rabay inaan qudha ku dhaafiyo ayaa iga khashifmatay, si dhayala kuu odhan maayo, balse waxbaa ku hoos duugan. Waxaa ku hoos duugan anaa idiga warbixin doonee, bal horta aynu kusii soobna muuqaalku si fiican aada uga dhogataane salka dhulka dhiga.
Waxaan dhahna maxaa ugu macquulsan si maarata meeshaas aysan waxba uga harin? Marka waxyaalaha doorashada aan sameynay waxaa ka mid ahayd xilli markab shidaal oo kale uu badda soo galo oo dekedaa kusoo xirto, qaraxa waa noo sii badinayaa moogta iyo ololka Waa ka faa'iidaysanana waxyaalaha doorashada ku sameynayno.
Waa ka faa'iidaysanaysaa.
Si toosa Waktigaa ilaa iyo maanta arrinta horta way taagantahay, waa silsilad. Waktigaa madaxweynaha ahaa ilaa iyo maanta aanu madaxweyne ahayn, weli qorshihiisi waa wataa, waana ku taagan yahay. Arrinta keenta haddaba maanta in warbixinta caynkana yarkan la idhaahdo bixi oo intii xaqiiqada ahayd ee dhabta ahayd ee badnaydna qari, 30%-kaana sheeg, maxay tahay? Waxay tahay in arrintaas markay ka kashmatay plan B la yeeshay, plan B-gii oo ahaa in Somaliland haddii markaa laga dumin kari waayey laga dumiyo oo laga soo galo gobollada darafyada. Gobolladaasi waa kuwe? Waa gobollada bariga iyo gobolka Awdal. Tii Awdal mid suurta gasha way noqon weyday oo mid hirgelaysa oo waxa weeyaan arrintoodaasi u fulin karaysa in aysan ahayn ayay arkeen, balse waxay u arkeen mid arrintaasi suuro gelin karta oo fulin karta oo arrintaasi mid magaranaysa dhabowda ay noqon karto gobolka gobollada bari oo welibana siiba ah Laascaanood. Arrintii waa la galay. Waad ogeydeen halkaa shaqaaqooyin baa ka bilaabmay. Markii ugu horreysay madax jabis baa ka bilaabmay, arrimo badan baa isu soo daba taxnaa, kaabadba kaabad bay ku xigtay, ilaa iyo markii ugu dambeysay ay noqotay in magaaladii Laascaanood ahayd gudaheega laiskugu keeno huwan iyo argagixiso iyo inama yarro waxbarashadoodii mustaqbalkoodii lagaga ciyaaray oo la yidhaahdo Qalasiya. Nimanka ilaa iyo maanta wejigeena taagna ee daniisistaba iyo garaadadu waxay ahaayeenun kuwii filimka lagu jilayay, laakiin jilaaga weyn daaha dabadiisu ayuu ku jiro Farmaajo ahaa. Arrintii uu waqtigaas soo bilaabay madaxweynaha ahaa ee uu ilaa iyo maanta wadana fulinteedii iyo inay hirgasho unbuu ka gol lahaa. Ta kale ee maanta arrintan loo soo bandhigay waxay tahay ee ninka yar loo iri u hadal in balaq laynoo tuuro oo halka iskugu dhimatay ee la doonayo in laynaga faramaroojiyo, laynaga qabto, yaa aynan u arkine aynu balaqdaa u ereryanayno, meel kale u jahaysanayno, ugu sii jeedno. Yaa sheekadan waa maskax siyaasadeed, waxaana fahmi karaa qof aqli la un, waa sarbeeb inagu maqan leh. Waxa weeyaan dowladdeenuna in aanay waxa weeyaan dee ayna ka dhigan la-ayn ayaan jeclahay, innaga oo sidan ka liidana oo waxa weeyaan 99% laynaga awood weyn yahay, inaguna 99% inaynu awood yar nahay baa in dalkeena iyo deegaamadeena iyo dadkeena in la baabi'iyo aynu ka dhiidhinaynu, diidnaynu, ka dagaalanay, oonu welibana kuwii waday aynu ka guulaysanay. Macalla waa maanta oo quwadda aynu leenahay aydun ogsoontihiin, aynu nahay dal horumaray oo dalalka caalamka la tallaabsanaya oo ciidamadiisa kala duwani ay u dhammaystiran yihiin, agabkii ciidan lagu talagalayna ay ku jeeni qaaran yihiin, ciidamada sirdoonkuna uu yahay ciidamada maanta ugu awoodda weyn leh marka loo eego ciidamada Geeska Afrika dowladaha ina la midka ay leeyihiin. Yah qorshahan waxyaalaha looga gol leeyahay waxyaalahaasaa ka mid ah in lagu sheego in la rabay in lagu waxyeeleeyo si aad gebigaaguba atashakaaga iyo waxa weeyaan aragtidaadoo dhan aada ugu jeedisid meel aan meeshii ku habbooneed aan ahayn. Ninkanna uu sii xaadxaadho, uu sii banaysto waddo bilaa caqabad ah, uu si toos ah aayar howlihiisa iyo mishinkiisa uga fushado. Warku waa dhan yahay baan u malaynaya, hadal iskuma jiree, bal haddana aan idiin sii daaye muxuu intaa raaciyey?
Kowdii horeba aniga waxaa lay diray waxaa ka mid ahaa dad u dhashay deegaamada inaan kasoo dhex saaro. Somaliland iyo Jubbaland waa helay laba qof u dhashay, laakiin qof Puntland kasoo jeeda keligay baa markaa ku jira, anigana mas-uul baa.
Waxyaalahan uu ninkan ka warramay ama wareyskan uu bixiyey, waxyaalaha 80%-ka kale ama 70%-ka kale been in ay yihiin idiin muujinaya, idin tusaya waxay tahay, wuxuu yidhi in aan dad dekedaha la rabo in la dumiyo kasoo jeeda deegaamadaasi aan soo helo. Labada dekedoodoo kale, kow waa laba dekedoodoo mala awaal ah, mala awaal baa la idhaha, waa balaq baa lagu tuuraya, waa siyaasad dhan kalaa lagaala ciyaaraya, shax kalaa lagu dhigaya. Waxaa laga dhigayaa, la doonayaa in aad wax aan wax rasmigaa jira aanad arkin ood ka mashquushid, ood wax kale oo mala awaal oo been ah oo lagu sameeyey aad ku mashquushid. Taasi kow been bay ka dhigaysaa. Ta labaad, haddiiba la helay qof Somaliland kasoo jeeda iyo qof Jubbaland kasoo jeeda, sidee loo waayaa qof Puntland kasoo jeeda? Waa waxyaalaha ku caddaynaya beenta iyo mala awaalka kale ee laysku soo nabnabay ee laysku keenay. In badan waxaa laisku dayayaa oo qofku markuu maskaxdiisa in badan ka shaqaysiiyo Isku dayaa si uu barnaamijka isagu wata uu ku fulo in uu waxyaalo kaloo mala awaala uu sameeyo, uu ku jeediyo cidduu doonaya inuu barnaamijkiisa ku fuliyo. Arrimahaas ayaa si toos ah idinku caddaynaya maanta in laga sheekeeyo oo tusaale ahaan nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaayo, askari ahaa, uu ka sheekeeyo sirtii qaranka iyo madaxweynaha iyo howlihii yaa uu ka sheekeeyo. Maxaa keeni karaa? Ya waa in dowladda iyo madaxweynuhu ay ka leeyihiin siyaasad kale oo in yar oo run ahna ay soo qaateen, in yaroo been ahna ay waxa weeyaan isu soo mijalxaabiyeen, oy halka allaaliya halkii ay rabaan si ay mishinadooda uga fushadaan ee waxa weeyaan u daadiyaan balaqdaa lagu jeedsado. Waa sidii berigii markaanu yaryarayn dee shimbiraha la doonaya in la qabsado, dadba siba u yaqaanaan bahalkan baafka la idhaa amba tashtiga, sidai qofba u yaqaanaan. Bahalka yaraha goolkaa, qori yaraha goolkaa, inta saa lagu qabto, xadhigna lagu xidho, shaydaa laga soo fariisto, balaq yar baa loo daadin jiray, hadhuur yar amba waxyaalaha caynkaasoo lamid ah loo daadin jiray. Siday marba mid usoo cunayso, gudaha kii lagu daadiyey ayuu tegi jirto, xadhiguma la dhufan jiro, soo hangoolku meesha ka bixi jiro, bahalkaasina uu dhakada ka saarmi jiray. Arrintu arrintiiba lamid tahoo dee waxaa la doonayaa in balaqun laynoo tuuro.
Wadaniyadu dadweynaha maahane, waa ciidda iyo dowladda.
Haa, magacaaba ka Dareemi kartaa loo bixiyey ciidanka Eritrea ilaalo qaran baa Waa ilaalada qaranka.
Ilaala qaran.
Qaranku annaga markaa waxaana lagu yiri waa calanka iyo dalka xuduudihiisa iyo Kursiga, haa.
iyo madaxweynaha. Ninka kursiga ku fadhiya, madaxweynaha.
Ninka markaa ku fadhiyo Maxaa Cabdullahi Farmaajo barnaamijka madaxka, anaga maba haweysan karin ba kursigiisa.
Waay.
Okay, inuu ninkaas uu barnaamijkan ka ahaa garwadeen, uu isagu madax ka ahaa, uu soo abaabulay, horta waa mid iska cado, mid qarsoon maaha. Laakiin waxyaalahii looga goolka lahaa waxyaalo badan ayaa laynoo hoosaasinayaa oo la rabaa in laynaga qariyo, inaynu iska fahanno oo cadowgeenu siduu inagu soo waajahan yahay aynu iska ogaano, oonu balaankoogu dhan gacanta kusii hayno weeyaan muhiimadu calaa kulli xaal. Walbal muuqaalka sheergareey, dadkeena gaadhsiiya, madaxdeenu inay ka warhayso waa mid qurux badan. Waynu dhammaanteen mid aynu u sara istaagnayn, iska ilaalinayn, ka feejignaano uu ahaadaayo. Muuqaalka sheertee laagta ku qabta. Haddaba si kasta ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idiga mahadcelinayaa daawashada muuqaalka daawatay. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wadaleedmo, waxaa idiga tegaa sidaas iyo nabaadiigo.